Aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa raashin qaybin ka bilowday deegaamada gobolka Saraar. Deeqda raashinka ah ee maanta qaybinteeda laga bilaabay gobolka Saraar ayaa gaadhaysa 1500 oo qoys, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u daafuray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi Xawte, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ee maanta qaybinteeda lagaga bilaabay gobolka Saraar.
Waxaynu joognaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, oo aynu ku daahfurnay 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen ee danyarta ahaa bisha Ramadaan. Labada munaasabadood oo isgalay, abaartaas iyo xilligaa jilaalka ee kulul iyo xilligoo Ramadaan ah ee maalmihii ugu dambeeyey khayrka badnaa. Waxay qayb ka tahay raashin qaybintani dadaalka ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu jirto dadkeeda sidii ay wax u gaadhsiin lahayd, hadday biyadhaan tahay iyo hadday quudinta raashinka tahay, xilliga adag ee abaarta ee weliba Ramadaantiina soo gashay. 1500 oo qoys ayaanu deegaanadan keennay: Oog, Caynabo aanu hadda joogno, dowladdii hoose, Wadaamago, Ceegaag, meesha la yidhaha Ceelal, Dhanaano iyo Waridaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimkan uu hogaaminaya barasaabka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo inta kale ee la shaqaynaysa ee maamulka heer gobol iyo heer degmo qaybihiisa kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo maayarka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay'adda u diyaargarowga aafooyinka qarankaba si weyn uga mahadnaqay deeqda raashinka ah ee u keeneen shacabka gobolka Saraar, oo ay tilmaameen inay xilligan si weyn ugu baahnaayeen.
Ilaahay baa mahadle. Anigoo ah maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaa halkan waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee dadkii abaartu ku dhacday, abaartu heshay, soo gaadhsiisay deeqda raashina. Hay'adda keedka raashinka, barasaabka, xukuumadda dhexe, madaxweynaha, dhammaan waxaan uga mahad celinayaa jawaabta ay ka soo jawaabeen qayladhaantii aanu diray ee dadka abaartu heshay aanu ku dalbanaynay in wax lala soo gaadho. Waxaan kaloo u ducaynayaa cid kasta oo magaranaysaay hawshaa ka qayb qaadatay ama soo bixisay ama soo dirtay, Ilaahay inuu wax khayr loogu bedelo.
Ugu kulaysiiyey maanta inaynu runtii halkan lagu qaybinayo raashin ka mid ah 1500 ee qoys ee runtii qaranku ugu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaarta ay taabatay ee gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu mar walba barbar istaagan ama garab istaagan in dadka abaartu ay taabatay runtii uu wax lala soo gaadho. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay iyo guddoomiyaha hay'adda NADFOR oo runtii isaguna qayb libaaxle ka qaatay hawshan in ay de ayna soo gaadho. Gobolkana waxaa la wada gaadhsiiyey 1500 oo qoys oo la wada gaadhsiiyey toddobada degmo, haddii ay noqon lahayd degmada Caynabo, Oog, Wadaamago, Ceegaag iyo meesha la yidhaahdo Ceelal iyo Waridaad iyo Dhanaano. Run ahaantii waxaanu isleenahay waa dadkii ugu mudnaa.
Jaamac Boodacade, Somaliland.